Ma daawan jirin markii hore, laakiin caawa inaan daawadan doonaya. Waxaana taageersanahay Faransa inay guulaysatana waan rajaynayaa.
Anu horta kulley Brazil baan taageersanay. Haa. Brazil maya, Neymar shalay buu ahaa. Neymar shalay buu ahaa. Waxa u ciyaar raggii Brazil u ciyaari jiray, rag dee Rivaldo iyo Dunga iyo Romario iyo raggii dee aanu garanaynin baasha ciyaari jiray, adeer.
Hadduu badin waayo, saaxiibadday waan daldalaya. Marka haddii badiyaanna waa iyadan fargal usoo iibinaya, haddii badin waayaan ayadan dilaya.
Anigu ahaa markaan ka hadlo saadaal ahaan tartankan, waxaan u saadaalinayaa inuu qaado xulka qaranka Bortuqiiska, gaar ahaan uu Ronaldo kubadda ku macasalaameeyo.
Portugal, ha, Portugal lama socon karin Ronaldo. Sharaab Portugal la yidhahdo jira Ronaldo halkaan ku cabnaa. Portugal waa dad akademiyadda kubadda cagta uga soo baxay oo ma garanaysaa dee hibo kubadda u leh.
Daawadayaal, waxaa caawa guud ahaanba si rasmi ah loo baasi doonaa koobka adduunka, taasoo ciyaarta ugu horreysa ay wada ciyaari doonaan xulalka Mexico iyo weliba South Africa. Haddaba daawade, adigu inta uu socdo koobka adduunku yaa taageersan tahay, xulkee ayaa taageersan tahay?
Horta ma daawan jirin markii hore, laakiin caawa inaan daawadan doonaya. Waxaana taageersanahay Faransa inay guulaysatana waan rajaynayaa. Ma haddii guulaysan weydo, dee kolley guush waa barcadii barmadow, laakiin taageera ayagan saaray.
Taageeraha aadka ayaga siinaysaa?
Haa.
Saaxiib, waa ku soo dhaweynaya. Caawa koobka adduunka si rasmi ah u bilaabmaya, xulkeeda wata adigu taageersan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. TV Galadh waan salaamayaa. Siduu dhalinyarta ugu dhex jiro mar walba hadba marxaladda la taagan yahay, waxa weye dhalinyarta u su'aalayo su'aalaha taagan. Koobka adduunka caawa bilaabmaya, waxaanu ka bilaabmaya dalalka Mexico iyo Canada iyo Maraykanka. Anigu ahaa markaan ka hadlo saadaal ahaan tartankan, waxaan u saadaalinayaa inuu qaado xulka qaranka Bortuqiiska, gaar ahaan uu Ronaldo kubadda ku macasalaameeyo ayaan rajaynayaa. Waxaanan si gaara u taageersanaya xulka qaranka Portugal. Qaran kaloo isoo labeeyaa ma jiro.
Koobku muxuu labada sanadkan kaga duwan yahay sanadkii 2022?
Wallaahi horta koobkii 22-kii waxaa lagu qabtay dalka Qatar. Koobkii intaan kubad cag daawanayo adduun ugu qurux badnaa ayuu ahaa. Sababtan taa kuu leeyahay waxa weeye sharaftii kubadda cagtu way waxa u helisay Messi waa u helisay. Marka maantana waxaan jecelahay iyadoo Maraykanka lagu qabanayo inay Ronaldo heliso. Marka koobka adduunku sanadka waxay la tahay inaanu sanadadii hore aanu la mid hayn, laakiin koob adduun aan daawado koobkii Qatar lagu qabtay, koobka qurux badan inaanu dhacayn ayaa aniga ila tahay.
Waxaanu koobka kolleyba adduunka haddii la ciyaarayo kubadda rayga waa la dhiibtaa, waa la dhiibanaya. Annagu Jarmal baanu naqaanaa, oo Talyaani baanu naqaanaa, oo Brazishaanu naqaanaa, oo Argentiin baanu naqaanaa. Afartaa wax ka sarreeya garanba maayo anugu.
Afartan kiibaad u taageersantay wey?
Afartaa waxaan taageersanahay, allahuma salli calaa Maxamed, ka aan sida gaara u taageersanahay anu horta kolley Brazil baan taageersanahay. Haa.
Maxaa ku taageertay Brazil?
Brazil maya, Neymar shalay buu ahaa. Neymar shalay buu ahaa. Waxa u ciyaar raggii Brazil u ciyaari jiray, rag dee Rivaldo iyo Dunga iyo Romario iyo raggii dee aanu garanaynin baasha ciyaari jiray, adeer. Waxaan adima ka warramaysaa waa ciyaaraba, inkastoo dee Ronaldinho nin dee baasha adiyo bedankeeda leeyahay ay dee magaraysa, laakiin Braziliyiintu waxay ahaayeen Braziliyiintu koobka adduunka iyagunbaa iska lahaa, dhag halkaas baa loo dhigi jiray.
Portugal.
Xulka Portugal?
Haa.
Maxaa ku taageertay?
Ronaldo ku jira.
Ronaldo ku jira. Marka ma Ronaldo awgeed oo taageertay?
Haa, hadduu badin waayo, saaxiibadday waan daldalaya.
Saaxiibadda?
Haa.
Oo markii hore taageertay?
Markii hore iyada wax taageertay.
Brazil.
Brazil, haa.
Marka adiguna Ronaldo ku taageertay Portugal saa?
Haa.
Aad baa
Marka haddii badiyaanna waa iyadan fargal usoo iibinaya, haddii badin waayaan ayadan dilaya.
Caawa koobka adduunka ayaa bilaabaya, xulkee ayaad wadata adigu?
Anuu Faransiiskan doorkan wataa.
Waay.
Labadii sano, labadii door horena aan watay.
Waay.
Sanadkan aan rajaynaya inay qaadaan, insha Allah.
Guusha?
Haa.
Bal haddii qaadi waayaan ka war?
Dee maba dhacayso. Wixii 2022 ka dhacay waad ka waraysay ya in lagu kala baxay dhowr sakin. Marka doorkan dictatorka waxaan u rajaynaya inuu qaada isagu.
Waay.
Generaalka.
Waxaa ugu adag meerkaa ku jira Faransiiska?
Kooxda ugu adag baan aaminsanahay imika liiga ku jirta ya. Marka haa.
Waay.
Dee ciyaaro fara badan baan ka filaya oo intii hore ka badan iyo in wax cusub, mucjisooyin fara badan oo cusub ay dhacaan. Sanadkii 22-kii waxaa dhacay in daqiiqadii 77aad goolkii la keenay. Iminka waxaan rajaynayaa in taas iyo ciyaaro ka xamaaso badan ay dhaci doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waan ku dhowahay. Anu waxaan wataa Burtuqiiskaan wataa. Burtuqiiskaan taageersan, isagaan u rajeeya inuu ku guuleysto koobka.
Hadduu guulaysan waayo ka hor?
Hadduu guuleysan waayo, dee odaygii baan ku macasalaameynaa. Hadduu guuleysan waayo ka daaba, wuu guuleysanaya haddiida ka daa. Wallaahi horta koobkii hore 2022 wuxuu kaga duwanaan karayaa dee horta ciyaartooyo badan oo adduunka magac ku leh, oo iminka Messi, Ronaldo kale, waa koobkoodii ugu dambeeyay ciyaaraan.
Dee waxyaabahaasoo kale kaga duwanaanaysaa haa koobkani oo la janna macasalaameynaya Messi, Ronaldo, Modric, dee ciyaartooyo adduunka ay world class ah. Oo dee iminka Messi, Ronaldo kale, dee laba nin oo lamid kubadda cagta may soo marin intiin daawanay dee qarnigan dambe. Labadaa nin baa macasalaameynaya markaa kubaddii, saasay kaga duwanaanaysaa koobka adduunka. Haa, aywa.
Saaxiib ku soo dhaweynaya. Caawa waxaa si rasmiya loo baasi doonaa koobka adduunka. Yaad wadataa, xulkee wadataa?
Hortan waxaa wataa saaca xulka loo yaqaano Brazil ayaan wataa oo taageersanaa. Insha Allah waxaan ku rajo qabaa inay koob adduunkoodii lixaad ku guuleystaan, qaadaana waan ku rajo qabaa saaca.
Yaad ka taageertaa xulkaasee ciyaartooyo ku jira?
Horta niyo marka hore ciyaartooy badan oo lajimin hore soo maray baa ka taageeraa, soo Ronaldinho, Nazario, ciyaartooy Kaka, ciyaartooy badan baa maaragtay ayaan ka taageeraa, ma garanaysaa. Xilli ciyaareedkan koob adduunkan waxaan ka wataa ninka loo yaqaano Fabinho, Casemiro, Vini Junior, Rodrigo isaguna dhaawac ku maqan, ciyaartooy badan oo dee maaragtay ciyaara ayaan aad uga taageeraa. Waxaana ku rajeynaya insha Allah sida maaragtay kolley waxaan waa kubadda cagtu waa laba mid oo bar cad iyo bar madow. Dee insha Allah waxaan jecelahay dee kolley nasiibkaygu dee inuu Ilaahay nagu wiiliyo, kolley waxaa la eriye weeyaane, dee inaan maaragtay ku guulaysano markayga lixaad Baraasiisha. Haa, insha Allah hasan ku rajo qabaana insha Allah.
Cabdillaahi waa kusoo dhaweynaya. Caawa koobka adduunka ayaa si toos u bilaabmaya. Xulkee ayaa taageersanta adigu?
Allah saadeeye Cristiano Ronaldo. Ilaahay muslim ha ka dhiga caadi ah.
Waay, Portugal ba taageersan?
Portugal ha, Portugal lama socon karin Ronaldo. Sharaab Portugal la yidhaahdo jira Ronaldo halkaan ku cabnaa. Portugal waa dad akademiyadda kubadda cagta uga soo baxay oo ma garanaysaa dee hibo kubadda u leh. Markaa Portugal baan taageeraa Ronaldo.
Ciyaartooyada ku jira Portugal ayaa ka taageerta?
Run ahaantii dhexdooda aad bay wanaagsan tahay, weerarkooguna aad buu wanaagsan yahay, difaacooguna aad buu wanaagsan yahay, macalinkooguna aad buu wanaagsan yahay. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala mar walba waxaan uga baryaa in Ilaahay hidaayadda u furo oo Ilaahay muslim ka dhigo ummadda, waa ummaddii Nabi Maxamed. Ilaahay laa ilaha illa Maxamed, Ilaahay laa ilaha illa ku ilhaamiyo Maxamed rasuulullah, Ilaahay qalbiga u geliyo.
Horta aad iyo aad baad mahadsanta walaal. Anigu laba xul baan wataa. Waxaan wataa Ingiriiska iyo Afrikana waxaan ka wataa Senegal. Marka labadaasaan tiim wataa koobka adduunka.
Labada keebaad aad u sii wadataa is leedahay?
Ingiriiska.
Ingiriiska.
Ah.
Waay, ciyaartooyada ku jira oo kale balka hor Ingiriiska.
Ciyaartooyda ku jira horta aad buu tayo fiican, in yaroo qadiyada ka dhiman. Sanadkan hore rajaynaya qadiyad ku ciyaaraan.
Waay, koobkan muxuu kaga duwan yahay koobkii 2022?
Koobkan wuxuu ka duwan yahay marxalad adag iyo wuxuu soo dhacayaa xilliyo dambe. Marka wuxuu ku fiicnaa dee xilliyo la daawan karayo macquula in la soo daayo. Marka waxaasuu kaga duwan yahay koobkii hore.
Koobkii hore. Dhanka kale ciyaartooyadoo kale muxuu kaga duwan yahay saro kartaa?
Ciyaartooyda wuxuu kaga duwan yahay dhinaca cimilada. Cimilada aad u kulul, dee inay la qabsan nimankan Yurub ka yimid iyo in kale wallahi Ilaahay baa og. Marka laakiin cimilada aad iyo aad ugu adag.
Marka labada kooxood baa wadataa?
Laba tiim baa wataa.
Aad baa mahadsan.
Aad aad mahadsantahay.
Saaxiib ku soo dhaweynaya. Caawa koobkii adduunka ayaa si toos soo bilaabmaya. Xulkeeya taageersanta wadataa?
Kale anigu xulka Brazil baan wataa. Saadaal fiicanna u rajaynayaa oo doorkii hore sanadkii koobkii hore adduunka maarata si yaroo sibiqa ku dhaafay. Marka waxaan rajaynayaa saadaal fiican baan u rajaynaya inay meel sare ka gaadhaan rajaynaya koobkan insha Allah. Isku xidhkooda iyo dad tababarahana wato, isaguna tababaro weyn oo khibradeeda wata ah. Marka waxaan leeyahay tababarii hore tababarahan baa nooga wanaagsanoo markaa qaab dhismeedka Ancelotti ayaa wuxuu naga saaciidaya inaan meel sare gaadhno. Weli waxaan rajaynaya inaan ku guulaysano koobkan.
Koobkan muxuu kaga duwan yahay koobkii 2022?
Inuu horta koobkani waxaa laga yaabaa kii 22-kii inuu hoos uga dhaco. Waxaad moodaa koobkan in la siyaasadeeyey, waxoogaa siyaasad fara badan baa ku jirta, laakiin haddana tirada wuxuu kaga duwan yahay tiradii hore ee koobkii hore adduunka 2020-ka. Tirada koobkan uu ka baday waxaa laga yaabaa xulal yaryar oo ah inay garaacaan xulal waaweyn oon la filaynin inay sanadkan maaragtay ay ka wanaagsanaadaan xulalka yaryari.
Saaxiib ku soo dhaweynaya. Caawa koobkii adduunka si toos soo bilaabmaya. Xulkeeda wadataa adigu?
Anigu waxaan wataa xulka Isbaanishka. Markaa dee taageera Barcelona baan ahay, maadaama oo ciyaartoyda ugu badnayd Barcelona Isbaanishka joogaan, Isbaanishkaan wataa anigu.
Markaa ma xulal adag buu wataa mase ku soo gelaya?
Markaa ciyaartoy dhammaystiran baa joogo oo dee boos walba waxaan filayaa waa xul keliya dhammaystirane, ciyaartoy kasta iyo position kasta oo dhammaystiran laga heli karaya. Marka xulkaasaan wataa anigu.
Waay, koobkan muxuu kaga duwan yahay koobkii 2022 soo?
Dee kulley koobkan saameyn badan buu keenay oo wax lagu qabanaya America. Marka Americana kulley saameyntiisu iminka soo baxo, weli koobka ma bilaabmin. De markuu dhammaadaynu saameyntii uu kaga duwanaa sheegi karna, laakiin hadda dee saameynta soo baxday waxaa weeye caqabadahan ka hor yimid xulalkii iyo garsoorayaashii iyo ciyaartoydiiba.
Waad mahadsan tahay. Waxaan wataa anugu Argentina baan wataa. Marka inaan back to back u qaadnaan rajeynaya insha Allah markii labaad.
Ciyaartooyada Argentina ku jira?
Wallahi aad bay u fiican yihiin, daayar wanaagsan bay wataan iyo ciyaartoyda hore ee mundiyaalka hore qaaday, kana aan rajeynayna inaan ku qaadi doono insha Allah.
Koobkan muxuu kaga duwanaan karaa ama sabab kartaa koobkii 2022?
Wallahi waxyaabo badan. Waxa ugu weyn ee la sheegaya karaya waxa weyn waa cimilada wadankan lagu ciyaaraya. Maraykanka iyo Canada iyo Mexico ka cimilo duwan wadamadii hore ee markii hore lagu ciyaaray. Taasaa ugu weyn waxa ugu badan ee iminka, iyo caqabadan kale ee gelitaanka wadamada oo ciyaartooy qaarkood la reebay iyo instructionka ay marayaan ciyaartooydu oo iyaguna meesha ay ka baxday. Masata adam xad hore waxay boostadaas.